Xafladan oo ahayd mid ay ku qalan bedelanayeen arday tiradooda gaaraysa ilaa iyo 120 arday oo isugu jiray gabdho iyo wiilal, islamarkaana baranayay maadooyin kala duwan, kuwaas oo ka qalinjibiyey dugsiga Tayo Technology Institute oo qayb ka ahaa dugsiyada ku yaala magaalada Baydhaba. Waxaana munaasabadda qalinjibinta kasoo qayb galay xeer ilaaliyaha gobolka, baryaal wax ka dhiga dugsiyada iyo jaamacadaha magaalada Baydhaba, saraakiil ka socota wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gudoomiyaha maxkamadda gobolka, abwaano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeen waxaa hadalka qaatay islamarkaana sharaxay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga iyo maanta halka uu marayo maamulaha dugsiga Tayo, Xasan Cabdi Maxamed.
Macadka Tayo wayba la aasaasay 2016-dii bilii oo lamaad, wayna shaqeeyaha muddo oo 5 sano ah. Wayba ku batay afar dufcadood. Dufucda shanaad wayba waa tangeekanta fadhiido. Muddada oo waxbarashada iskoolka waybu 1 sano. Iskoolka wayna dhiibay shahaado oo dibloome ah. Marka iskuulka wayba ka kooban yahay lama qaybood ka kooban yihin, qayb oo technology iyo qayb caafimaad ah. Marka sida oo magaca iskuulka ku dareemasan, wayba xambaarsanyaa magac oo Tayo xambaarsanyiin. Marka markasta muhiimadan wayba waa ini oo ardayda iskoolka bahaas nagata arday tayo leh oo bulshada ku dhex muuqdaasa. Taasna way ku dareemay hadda ardayda oo iskoolku bati aragtay geeka meelo badan oo ku muuqdaan. Marka taasaydi wayba waa Ilaahay mahadiisu. Marka geekan tagaan iskoynay iniyo shahaado guddoonsada arday oo tiradii diiras 120 haana soo iska jara lama qiibad oo shalay ah, qayb dhamayti diploma of nursing iyo qayb oo dhamayti information technology oo IT dhamayti. Runtii ardayda saydi wayba hamareen aragtay waqti dheer adag hamareen, process dheer hamareen. Haddii geek wayba roogana aragtay meeli oo iyo aragtay waliyo ha shaqaysataa aragtay natiijadii. Marka way faday inaan intaan ku jeedi hal dardaaran, inaan intaan ku jeedi ardayda oo geekan shahaadada lagsiyahay dardaarta soo ah iniyo inisern wala barateen unu keliya waynaysiin tusiinay aragtay walyar oo aqoonta kumid ah. Aqoonta wayba lata heerar lata. Marka wayba siin kala dardaarmay iniyo sii wadataan aqoontiin sii kordhiistaan.
Dhinaca kale, waxaa hadallo ahmiyad gaar ah xambaarsan goobta ka jeediyey qaar ka mid ah ardayda iyo mas-uuliyiintii kale ee kasoo qayb gashay.
Ardaygay qalin jabay macadka Tayo Technology Institute way banahay ardaydii qayb badan wax ku baratay. Saasoo kale mahadgeek laan koob intuu ku daray family kay khaasatan hooy aaba si gaar ah intuu mahadnagay aawkan eedka jeelos marbadan iyo juhdi dadaal iyo garab taagnaay, isla markaasna gabarsiis inbahadilna. Saas oo kale dhiirigelintiis iyo wayba ku mahadnagay sida faylas marolus iyo garab surnaay. Saas oo kale wayba intuu ku mahadnagay maamulka iyo macallimiinta ee macadka Tayo Technology iyo dhammaan ardayda kale markaas juhdi, dadaalka iyo dulqaadka la muujiyay oo maana geek inta hambalyan mas farxadii bulshooyintan isku koytay kumada qooyaha waxbarashada. Saas oo kale wayba hambalyan diray dhammaan ardayda maana geek inta iskala qalin jibiyahayna. Arday badan geek nasiibni wadana haniila bilaawtii hoose ku bilaaway kala barkuu tabi qadada geek niil dhamayna xafladaas qaybni kulunagana dhammaantay way balaha hambalyo hambalyo.
Wallaahi dareenkay insha dalib waa ma aragnay eed eedan fayli maha koobo kor, waayo may weelay insha dalib waa ma aragnay zaid eh shahuurteen ka hanta maalinka eed eeda waliba waas mahayo may bantan ku nagay mahad goone iyo nay ma maamulaaga eed eedan mahadayliyan.
Inaan ku maamuusno oo magacaagu nagu weynaado waa waxaad tartaaye taagnow weligaa inaad tahay hoy aqooneed, tayo iyo tacliin. Tusaale waxaa u ah magacaaga suuban oo lagu bixiyey Tayo Technology Institute.
Ma qaraamamow may baahanya in waqtiga yar adag roogtin aad ku faa'iidaysato. May weelay qofka intiisu dhalinyaro ay may la faday inuusu eedan faa'iidaysada. Gabayaagee warshiimahaye: ayaamu alxadaathati faghtanimha, alaa ina alxadaathata laa taduumu.
Nanka jaahilka ee mis wal anbarana ma ogaado kor walbarasho wala yeeta, waayo sababtoo anoga kiika geeka hadduus iskoolka gembi, haddii ada taariikhdiisu geeka iskoolka seedi adan fiiriyo korna, walowse lahandhiki adan araga korna, wala iyin adan ogaado korna, may aaminsinaa qof oo hubinti Ilaahay usu inka tirigalay moosinganteeta.
Uma may baan mahadnagayan maamulka Tayo Institute ama Tayo Technology Institute yaan mahadnaga Oon ku horay maamulaha magaciisa magaashayna ee Xasan Cabdi Maxamed Xasan, mayba kalaha eedii eedaan mahadsanta. Sababtee mahadnagaas mayba kalahay tahin wejiyadan oo quruxda badan leh oo quri iyo gabdhan iska jaran muddo yar kooban aad ka saartay cilmo badan oo ummatan iyo kacan faa doonanna maybo aada hoggaan nagati.
Yuusuf Maxamed Idris oo ah guddoomiyaha waxbarashada degmada Baydhaba ayaa ugu dambayn ardayda iyo barayaashooda ku dhiirigeliyey inay tahay waxbarashada lama huraan, bacdamaa cilmigu uu yahay wax keliya ee horumar lagu gaari karo.
Markaan maka dheeradow waqto shaqow sida sheegay walageekali rooga dabaaldego masin mahadnaga walihabartan isinka amaana bulshadana qaabkii eta wala sinku sheega bes elelin istaagay mawal kuduug ajanta kalmayaal. Markan maysin lena horta maalin fayla maalintaas faylatay.
Maxmed Deeqsheer Jito, RTN TV, Baydhaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawo lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego. Ku shubo oo ku guulayso. Somtel haa. Waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.